Iskuulkan oo loogu magac daray Dream International School ayaa laga hirgeliyay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana diiradda uu saarayaa barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, axaadiista, artiska iyo maadooyinka kale ee aasaasiga ah ee waxbarashada casriga ah si loo helo arday isku dheelitiran diin iyo maadi labadaba. Munaasabadda xarig jarka iskoolkan ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan, maamulkii macallimiinta iskoolka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Fatxi Cali Maalin oo ah maamulaha guud ee Dream International School, taas oo faahfaahin ka bixisay ujeeddada loo aasaasay iskuulkan iyo doorka uu ka qaadan doono kor u qaadidda tayada waxbarashada carruurta Soomaaliyeed.
School Dream International School keliya school ma ahan, waxaa waaye iskuul caalami ah lagu dhisay riyooyin badan iyo baahiyooyin badan iyo gap ka jira waddanka Soomaaliyeed. Waxaa diyaar u nahnay inaan ka xaqabtirno dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbalka hadda soo koraayo, annagoo fiirineyno ku dhisnay waxyaabaha ay u baahan yihiin waxyaabahan soo socdo. Iskuulkeena number one wuxuu ka bilaabanayaa from reception to A level. Waxaa waaye from reception, baby one iyo baby two ama pre school wax la dhahaa jiro oo ilmaha lagu baraayo, ilmaha jiro 4ta sano iyo 3da sano iyo barka ilaa 5ta sano. Waxaa la barayaa wax la dhaho class sitting, sida class ku fadhiisanayaan, sida wax loo aqriyo, waxyaabaha oo basic ahaa lagu baraa. Kadibna waxaa gudagalaynaa primarygii ilaa IGCSE, ilaa hadhow laga soo gaaro dugsiga sare ee ka baxaan. Kadib haddana waxay sii leedahay A level wax la dhaho oo pre university ah. Jaamacadaha qaar oo adduunka markaa codsanaysid inaa A level haysatid waayo oo classka 12aad iyo 13aad aa ku qaadate. Marka waxaas oo dhan waxaa waaye waxyaabo oo system oo la marayo. Marka asagoo waxaas oo dhan leh, haddana waxyaabaha iskuullada kale kaga duwan yahay maxaa waaye? Waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa waaye waxaa leenahanay kalaasyo oo artist ah. Saa kasoo aragteenba paintingka, ilmo waxaa jiro haybad u leh farshaxanka iyo wax sawirka u leh. Marka ilmahaasaytiin baahidooda la daboolo.
Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale hadallo ka jeediyey waalidiintii iyo mas'uuliyiintii ka qayb galay iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee lagu casuumay munaasabadda, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey hirgelinta iskoolkan una rajeeyey inuu noqdo mid wax weyn kusoo kordhiya waxbarashada dalka, gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed.
Hadda waxaan arkay dhalinyaro injineeriya gashay oo dhibayso inay sawiraan sanduuq yar, sababtoo ah yaraantiisa gacantiisa lama soo jilcinin. Marka waxaan kaloo diyaar u ahay macallimiinta wax ka dhigaysa meesha inaan intaan u imaado ayaga laftigooda tababar yar oo ABC da ku saabsan artiska.
Waxaan leeyahay wax wanaagsan aa kusoo gudbiseen wadanka. Markay hadlaysay waxaan ii muuqatay in mataqaanaa wax laga bedeli doono qaabka ardayda Soomaalida wax loo baro. Ani ahaanteyda waxaa wax kusoo bartay Marko iskuul la dhaho Sterling Cabdi Caruush. Qaabka wax u baran jirnay iyo qaabka hadda arday ilmaha wax loo baro aaday u kala fog yihiin.
Dream International School waxaan leeyahay horta waa meel loo baahnaa waay. Noloshana ma aragtay, marka ilmaha basical ahaan loo soo dhiso, waxa waaye cunugaas horumar wuu sameynaa.
Walaalaha furtay iskuulkan oo runtii si qurux badan ay nooga sheekaysay gabadheenna mas'uulka ka ahna, runtii waan u hambalyaynayaa. Waxyaabaha loogu baahi badan yahay maanta Soomaaliya waa iskuul, laakiin iskuul markii la yiraahdo, macallinka aada uga sheekeeyey, waa uu micno ballaaran yahay. Hal eray un baan rabaa inaan maamulka u sheego. Iskuulaad badanaa waddanka ka furan, hal shay waxbarashada dhan wuu ka horeeyaa, waa akhlaaqiyaadka. Maanta dhibaatada ugu weyn ee da'yarteenna haysto waa akhlaaqiyaadka.
Asalaamu calaykum. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahaado xafladdan lagu dahfuraayo iskuulka Dream. Runtii dhalinyarada ku dhiiratay inay caawa ama maanta ay halkan ka dahfuraan iskuulkan qiimaha weyn leh ee ka duwan iskuullada kale ee magaalada Muqdisho ku yaallo, ee modernka ah, ee internationalka ah, waxaan uga mahad celinayaa dhiiranaanta ay ku dhiiradeen dhalinyarada walaaladeenna ah ee maanta maalgeliyey. Kolley Soomaalidu inta badan waxay arki jireen maalin kasta iyo habeen kasta annagoo daahfurayno maqaayado, cisbitaallo iyo goobo kala duwan, laakiin halkan waa warshad soo saaraysaa kuwii wax soo saari lahaa.
Ugu dambeyntii, munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud, kaas oo sheegay in maamulka degmada uu mar walba garab taagan yahay xarumaha waxbarashada ee ka shaqeynaya horumarinta jiilka soo koraya.
Dhammaan waa mahadsantihiin martida kasoo qayb gashay. Waan ku faraxsanahay maamulka degmada aan nahnay in iskuul kusoo biiray. Waan ku faraxsanahay. Balan waxaan ku qaadaa 10-ka u qof inaan keeno, insha Allah. Waa mahadsantihiin, insha Allah.
Iskoolka Dream International School ayaa lagu wadaa inuu si buuxda u bilaabo waxbarashada, iyadoo la rajeynayo inuu noqdo xarun tayo leh oo ay ka faa'iidaystaan carruur badan oo Soomaaliyeed.